Munaasabadan ahayd mid lagu soo xidhayay dowro cilmiyeed muddo ka soconaysay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa waxaa dowro cilmiyeedkaasi ka faa'iidaysanayay 13 tuulo, waxaana munaasabadda xidhitaanka kasoo qayb galay qaar ka mida culimada gobolka Togdheer, odayaasha waxgaradka, mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale dhammaanba ardayda ka qayb gashay dowro cilmiyeedkaasi. Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo Sheekh Maxamuud Ayax iyo sidoo kale culimo kale ayaa ka warramay tuulooyinka ka qayb galay dowro cilmiyeedkan ka socotay degmada Dhoqoshay, iyagoo sidoo kalena ka warramay muhiimadda ay leedahay dowro cilmiyeedkani.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha iyo shacabka reer Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, ee martigeliyey dowradan qaaliga ah ee cilmiga ah oo ay ka qayb qaateen 3 degmo iyo 10 tuulo ay ka qayb qaateen. Degmooyinka ka qayb qaatay oo ay ugu horreyso degmada Dhoqoshay, degmada Xagal oo Gubana, degmada Nasiye, tuulada maxaa yidhahdaayey Dhagax Dheer, Dheryeley, Sibidhley, Qalloocan, Jaamac Qabar, Libaaxle, Xaydh Ducato, Qudhac Safar, Dabaqabad iyo Heere. Intoo kale haddaan soo qaato, waxay qaadanayeen waxyaalaha ugu baahida badan sida dhaxalka iyo janaayaadka oo ah waxyaalaha qoomaha iyo dhaawacyada laysu geysto ayay baranayeen. Waxay baranayeen oo kale duruus aad u fara badan, hadday caqiidada tahay, hadday fiqiga tahay, hadday tahay maxaa yidhahdaayey tajwiidka.
Waxaa mahad iska leh runtii fekerkan iyo dowladan. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii ay ka soo burqatay xaggooda oo naf iyo maalba ku bixiyey iyo wakti qoladaa waa mahadnaqayaa.
Waa dowlad aan yarayn run ahaantii, dowrooyin kalena waa baray dheer run ahaantii marka la eego. Ilahay baan subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya, waa maalin markaa waxa weeye aynu isugu nimi inaynu markaa waxa weeye aynu ku kala faa'iidaysano ama aynu faa'iidadii aynu ka helay 7dii ama 8dii cisho aynu markaa waxa weeye aynu isaga abaalgudno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhoqoshay ayaa iyaguna soo dhoweeyey dowro cilmiyeedkani, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dowro cilmiyeedkaasi.
Runtii waa dowro aad iyo aad u qaaliya oo waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynay insha Allahu tacaala, dibna waa ka soo dhoweyn doonaa. Waxaanu ka ballan qaadaynaa oo ballan qaadanaa inaanu dibna usoo dhoweyn doono insha Allahu tacaala.
Mise 13 weye, 13 tuulo halkaa ku qoran. 13-kaa tuulo waxaa lagu qabtay oo iyadu magaalo madaxa u noqotay Dhoqoshay.
Waxaanaan u mahadnaqayaa culimada soo tashkiilisay ee keentay diinta ay wadaan ee ay u soo dadaaleen ee u soo daaleen ee ay u dib jireen, kuwaasaan u mahadnaqayaa.
Raggaa ka qayb galay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maskax weelayso siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafya lagu maamuusay ardaydii iyo macalimiintii dowro cilmiyeedkaasi ka qayb galay ee ka kala socday 13-ka tuulo, iyadoo sidoo kalena xubno ka mida odayaasha degmada Dhoqoshay oo ka qayb qaatay dowro cilmiyeedkaasi shahaado sharafya lagu maamuusay. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.